Nimankiina la baxay reer Waqooyi Bari, dee waxaynu isku ahay reer Somaliland. Markaynu horta waaqiciga haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Waxa muhiima hadday hadalka kolley iyo kolleyba haddaynu hadlayno inaynu runta aynu ka abbaaro hadalka. Haddii kale waxay noqonaysaa dhaan dabangaale. Maanta o dhan haddaynu hadal shubno, hebel soo qabsado, hebel soo qabsado, oo aynu hadlano maanta oo dhan, dee faa'iido ka soo bixi mayso hadalka. Laakiinse hadalku isagoo kooban oo taya leh inaynu nuxurka taabana fiican. Nimayahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland ama reer Waqooyi Galbeed oo isku dhegan, doodoodana meel fiican ayay maraysaa, si fiican u dhegeyso. Reer Waqooyi Bari oo shalay la yasaayay ayaa maanta awoodoodii laga dareemay Somaliland gudaheeda inay yihiin maamul dhammaystiran ee Soomaaliya ka mid ah oo madaxweynahoodu yahay Firdhiye, calankoodana SSC Khaatumo shalay ahay, maanta calankii Waqooyi Bari laga dhigay. Arrinta marka waxay leeyihiin dhulkana waa Somaliland. Reer Somaliland ilaa hadda leefleefka waxay ku hayaan sidii shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya looga dhadhacsin lahaa inay dhulkan Somaliland leedahay, Somaliland inay ka mid tahay. Ayagana waxay taagan yihiin midnimadii Soomaaliya ayaan ka shaqaynay. Soomaaliya waa ka madaxweyniyaa imaaday. Shalayna Muuse dhahayay dhul Somaliland ma imaan karaan. Maantana waa kaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo wasaarihii ayaa soo booqdeen, waxa ka qaadeena male. Dhulkana waa Soomaali, Soomaalina ma kala go'ayso. Laascaanood ayaa caddaysa arrinkaas.
Nimankiinaa reer Waqooyi Bari la baxay, gaar ahaana Dhulbahante, war nimayahow, reer Somaliland inaynu isku ahayn ma diidayno. Dadku beeluhu xuduuda beelooda ha jiraan, dadku siday u kala degdegaan iyo taasi gaar ha ahaato, laakiinse inaynu ahayn British Protectorate oo Ingiriisku dadkii uu halkaas xadkooda ku jiray, xayndaabka Ingiriiska ku jiray, horta inaynu nahay islama diidayno. Taa intaa asraaraysaan idinkuna u malayn maayo inaa faa'iido gaadhaysaan. Horta taa waa inaa marka hore qirta, waa kow. Ta labaad, niman yahow, mid kalena waa idiin sheegayaae. Horta waxaan kusoo noqonayaa sheekadii nabadii baan kusoo noqonayaa. Niyo horta colaad baa 24-ka saacadood bulahanka colaadda horta inaga joojiya. Innaga annagana waa noo dan nabaddu, idina waa idiin dan nabaddu. Hadda maamul baa noqoteen. Maalin horena waan kuu sheegay ninka la yidhahdo Hilaaco, waxaan kugu uri war niman yahow, colaadan aad soo hurinaysaan 24-ka saacadood leedihiin ha la galo, Berbere ha la dundumiyo, sidan ha la yeelo. War idinkana dani idinkuma jirto oo maamul yaroo curdir oo hadda la amaamuday baa tiinoo dani idinkuma jirto. Annagu saacdan doonaan dagaal geli karaa dhankaan afar waxaanu ka shan jiho lix jihaan dagaal ka geli karaa. Waanu is ognahay iminka waqti xaadirka, been idiin sheegi maayo. Idinna waana taqaaneen oo reer Somaliland dee waynu isnaqaanaa. Somaliland ku odhan maayo anigu asaaqabaa taqaanaa, Somaliland waa taqaana. 9-kii bilood ee halkaa lagu dagaalamayay ciidankii sida yare qaabxumada ahaa u soo baxay ayaa idinku waxaa ka dhigateen ee ay la dagaalamayeen Soomaali oo dhani ee 9-ka bilood aweyga haddana ku dagaalamayey ninaan gurigiisii ku dagaalamayn. Waa la maqlayaa horta mise waa iska hadlayaa? Ha ka dhiganina dood jaban bay noqonaysaa haddaa mar walba isla soo taagtaan halkan beri baanu idin jebinay, beri baanu idinka adkaanay, ciidankii qarankaanu jebinay. Dood idiin noqon mayso, waxyaabaha lagu halaagsamana way noqonaysaa. Warnimayo annagu waxaanu idiin aragnaa reer Somaliland baanu idiin aragnaa, laakiinse maamulkaa gacan kurimiska lagu sameeyey ee fool eriga ahaa waanu idiin ogolaa, yacniga waanu idinku tixgelinay waxa aa amaamudateen inaanu idiin dayno, bal qaabka aa u dhaqaysaan iyo qaabka aa u wadanaysaan iyo maamulkiina iyo waxa aad doonaysaan inaanu faraha idinka qaadno. Go'aan uu madaxweynaha Somaliland gaadhay bay ahayd waaye. Laakiinse haddaa ka badbadisa oo aad damacdaan inaa annaga iyo Ceerigaabo iyo juqajuqayn iyo halkan aynu galno iyo xaggan Yuhuud bay galeen nimankan maxay sidan iyo Soomaaliyaynu dabagelaynaa, dhew sheekadaa waa ku halaagsamaysaa maalidile. Sheekadaa ka jooga. Haddaa Somaliland ka baxdeen sidaa uga baxdeen halkiinaa jooga. Haddaan dhiyo mid kalena su'aalna wataan idin yidhi, su'aalna waa idin weydiinayaa. Warniyo haddaynuba kala baxnay Somaliland 24-ka saacadood dee iyo maad igu darti.
Waa kaa dhamaatay Tuurcawsow. Daqiiqadan kugu daray.
Waaye igu xujaadeer ana halkan ka qaadanaya.
Wiishow adeer, waa anoo hadal baa soo qabsatay bal anaa leh iisaar shanta minute.
Ninkaa u jawaabay, ninkaa u jawaabay.
Odaga Odaga kaa soo horreeya muudka galnayo.
Ay.
Waniyow iisaar hilaaco iisaar.
Waa kuu saaraya ii kaay.
Hay waniyow, meeshaan isku fahmayn in adeerkay halka tolaaca halka soo fuulay oo isaga aan u malaynayaba inuu nin macquula yahay oo xitaa caaqil buu isku sheegay oo ninaan maaragtay dhiiqaysanayn, laakiin doodda meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu ku dhameeyey waa isku mid reerkan. Wuxuu ku leeyahay ila qir inaan Soomaali.
Land protectorate aan ahayn. Taariikhda halkaasay uga bilaabanaysaa. Inaad taas adiguna liq inaan anagu ka mid ahayn, kama mid maanan ahayn, taariikh jirtana maysan ahayn. Ingiriisku meesha ma gumaystay, taa kuma diidayo. Macal deegaankayga qariiradda taa iskuma hayno. Laakiin Somali protectorate anu weligii waxba ma saxiixan Ingiriis. Adaa u saxiixday, adaa heshiis la galay, adaa tunka kusoo raacayay ilaa Berbero, ilaa Sheekh, meel kastana ay taallo maanta.
Su'aal baan ku weydiinayaa Geeljirow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad igu dara daba daqiiqadii haddaa isaaraysa, haddii kale dee ninkan una u jawaabaan rabaa.
Waa kugu darayaa waa kugu darayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland wax jira miyaa mise waa waxaan jirin?
De waxaan u socda buu yiiba pointkaygaa weeye, adaa iga dhex galay. In adeer, Ingiriiska gumaysiga meeshan ma yimid? Haa, Ingiriiskan wuxuu gumaysanayey Jigjiga, Diridhaba ilaa Harar buu haystay Ingiriisku gumaysigiisu. Meesha waxaa la isku hayaa Ingiriiska markuu ka tegey maxaa dhashay? Qayb dhul wuxuu ku daray Etoobiya, qaybna xorriyadoodii buu siiyey oo waxay sameeyeen. Horta adduunka waxaa jira wax la yidhahdo federal iyo republic. Federalka waxaa weeye gobollo isku yimid oo dowlad dhistay markaa wax kala saxiixdo. Meeshani annaga intii badnayd Xabashi baa la siiyey oo Etoobiya waa xuduudkaa xirane ilaa UN-ta maanta yaallo. Marka reerkan maqiiqsan ee wax khaldan laga soo dhaadhiciyey, markuu doodiisa wuxuu ku bilaabay in annagu Somaliland nahay, inaad naga go'deen. War wax jira maaha, weligan kaa mid maanan ahayn. Markuu gumaysiga joogayna Ingiriiskaa soo raacday oo annagii annaga dagaal baa naga dhexeeyey. Maalintaa Soomaaliya aan midownayna wax allaale waxaan ku midownay waa wax hadda ilaa iyo hadda UN-ta yaallo oo xuduudka maanta ilaa iyo hadda xuduudkii halkaa yaallo weeye. Marka waan dooda meeshaad ka bilaabanaysid baaba khaldanba. Marka adigu haddaad taada aaminsan tahay, weligeen heshiin mayno, sababta adigu wax khaldan baad aaminsan tahay. Waxaanan waa sheekaada abuur aad idinka iska dhaadhiciseen oo maskixiyan iskaga dhaadhiciseen. Ilaa iyo maalinta taa aaminsan tahayna dagaal weeye aniga adigu. Marka haddaad xoog anigii ugu qabsanaysidna waa meesheeda. Ya maalinta anigana haddan maalinta miyir kuusoo noqdanna waa meesheeda. Marka taariikh beena ba marka hore waxa ugu horeeyaba Sheekh iyo Shariif saasay ku hadlayaan reerkan. Taariikhan jirin bay horta ku doodaanba. Taa weeye khaladka. Halka doodeennu halkaa kama bilaabmayso in adeer. Saad ii leedahay anigu dee reer Somaliland baa tihiinoo dee reer ma yihi dee anugu in adeer. Taariikh jirtana maaha, waa taariikh beena oo jamhad kuu samaysay. Marka qalbigaada Ilaahay taa ka masaxo, markaabuu wadahadal noo bilaabmi karaa. Inta ka horeyso waa noo dagaal. Waxyaabaha badan ee khaladka ah iyo khilaafka ah ee ugu horeeyo horta waa dooda halkaasay ka bilaabmaysaa. Intuu Ingiriis gumaystay dee Harar tag, Diridhaba tag, Jigjiga tag, xuduudka inta Isaaq dego oo dhan xaggaa waa xuduudku Ingiriiska bixiye weeye, taa tag. Intani waa intii loo keenay oo xorta ahayd weeye oo Talyaaniga intuu gumaysanayay lagu darsaday. Constitutionkana wax federaal oo wax laisku qortay waxna ma jirin. Inta xorta ahayn baaba habi ku hayn maalintaa. Inta naga maqanna waa in aan aqoonsanayn oo laakiin xaqdarro nooga maqan tahay. Marka in adeer waxaan jumhadda adiga kaa soo dhaadhiciyeen horta taasaan ba ku heshiin karin aniga adugu. Marka inaad adiguna excuse ka dhigtid ama sabab aad samaysatid oo ama sheeko aad ka dhigatid, haa anigiibaa oo iska dhigtid qof victim ah, anigiibaa lay dulminayaa, dulmana ahay, way iga go'een. Kaama maxaan kaa go'aa? Mid maan ahayn markii horebe. Waxaan adiga keliya maskaxdaadii ka guuxayaan. Maskaxdeeda miyaad la leedahay? Maskaxdeeda kumaba jirto waxaas. Waxaana jirin anu ma aaminin, anu xaqiiqdan ogahay. Marka waxaan maskaxdaada jirin markaad iska saartid, markaasaan wada hadli karaynaa. Markaasaan saan deegaan iyo dhul iyo dad iyo saan u wada ahaan lahayn, markaasaan ka wada sheekaysan karnaa. Laakiin waxaana jirin baa maskaxdaada ka guuxayay. Marka one minute-kaan igu dar, waa one minute intaad iga soo dhex gashay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, ilma adeerayaalow, doodahan jaban aan taariikhda lahayn, een history aan lahayn oo aad caddayn meesha keenayn, waa dood madhalaysa. Qof kasta maskaxdiisa iyo jacaylkiisa hadduu ka sheekeeyo oo aan taariikh soo qabsan karayn, de waxaan ka doodno waan isdaalinaynaa. Dood meesha marka ma taalo. Hilaacow, muud baad gelaysaa oo telefoonkaada hadduu dhacayo, taa ogow. Marka waxaan inii sheegayaa, haddaan doodayno si xaqiiqa aan u wada doodayno, waa inaan horta aan helno starting point ama meel dooda laga bilaabo iyo meel ay ku dhammaato. Laakiin dooda ugu horeysaba haddaad leedahay Ingiriis, Ingiriis adaa wax la seexan anu weligii ma noqon. Ilmihii qaraaradan uu sheegto uu gumaystay ka mid ma haa waanahay, laakiin waddan weligeen ma noqon. Harar baa ka mid ahayd, Diridhabe, Jigjiga, waxaasoo dhan waa dhulka Ingiriisku gumaystay. Marka anigii Harar iyo Jigjiga maxaan ku kala duwannahay? Waxaan ku kala duwannahay waxaa weeye qaarna waxaa la siiyey Etoobiya, qaarna Soomaaliya la midoobeen. Waa intaa keliya. Qaybta ku maqan Etoobiya baa khalad ah. Taa aan ka diqwalaadano.
Minidkiina waa kaa dhacay dee, ma iska wada sabaasha.
Haye, may waa dee xanaaqa waa xaydeen adeer. Haddaba okay.
Minid baa lagugu daray, minidkiina waa kaa dhacay.
Ha may waa ma waqtigu kaa dhacay dede, waa iska wadaysaa iyo ereynta badan joojiya ku socda.
Waa ninka kale Darwiish baa hadlaya malaynaya. Darwiishow.
Darwiishow, qaado, qaado, Darwiish baa leh.
Ciyaartana waa salaamay. Doodda hadda meel bay taagan tahay. Hadda ninkii igu horreeyey baa arrinta Somaliland ka hadlaya, xadka iyo meesha ay soo martay iyo Ingiriiska inuusan dadka qaarna la joogo qaarna la joogin. Taas waxa weeyaan taa waa laga hadlayada. Laakiin pointiga kale wiilkuu taabtay, waxaa la yidhi ninka ragga hadba suu kuula hadlaa loola hadlaa baa la yidhi. Ninka odagaa wuxuu taabtay lagu qaadani mayso daqiiqado haddii aan rabno inaan tallaabo qaadno. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi shabeel baa lagu yidhi ilmahaagii waxaa lugta mariyey libaax. Markaasuu yidhi libaax ma marine, anigaa cidda marisay. Yaa mariyey baa la yidhi. Ari baa mariyey yidhi, ari ari. Horta ciddan aan leedahay talaabaan soo qaadayaa iyo waxbaan imaanayaa. Soomaali waa istaqanaa. Kelmadaasna waxaan rajeynaa mar dambe inaan ku soo celin. Cidna kaama hortaagna ilaa Jiwili ilaa Shangeed, cidda ku hortaagan waa ogtahay. Nin kastana ninkuu yahay wuu yahay. Anoo kelmadda cudurdaar ka bixinaya. Who I am and who are you? Qofkaa tahay baa tahay iyo qabiilkaa tahay, ana qabiilkaan ahay iyo meesha jooda baan ahay. Marka taa baan ka xubaa inaan saa ay dhahdo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo waqooyi bari waa maamul jira halkaa jooga. Ingiriiskana shalay la dagaalamay oo awoowayaashay ay la dagaalameen. Maantana midnimada Soomaaliya inaan u hurno, wax kasta u huri karno oo u hurana. Midna ku darso, dadka moodin waqooyi bari Soomaaliya oo dhan ba maanta dhinac kaa ah. Waxa dadka kaa saaray adigaa ka sheekeynaya iyo waktiga iyo waayaha ba qori doona. Waxa Soomaali kaa saaray maanta wiilka jooga ilaa Kismaayo, ilaa Jubbooyinka, wiilka jooga ilaa Salinta, waxay mid ka yihiin wiilka Boorama maanta jooga, wiilka Gobol State maanta samaysanaya, wiilka Jabuuti jooga Ciisaha ah. Waxa ummadda kaa saaray Ilaahayna wuu arkaa, adigu waa saa aragtaa. Ka cambaarle waxa kaa dhigay ee Soomaali kaa dhex saaray, taasna waxaad ka helisid oo wax adiga ku yaallaa waktiga iyo waayaha iyo timeka soo socda dhow baana inay kala saari doonaan. Ama adigaa noqon doona mid guuleysta oo Soomaali oo dhan halkaa ka istaaga, ama Soomaali baa lagu soo dari oo waajibka ay Soomaaliya leedahay bay qaadanaysaa. Oo waxaad arkaysaa dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay marka dadka laga dhex baxo baa lagu tusaya, laguma siinaya. Haddeena kuwo badan waa laguma siiyey, ma raba inaad kuwaa taataabto. Kuwo badan oo soo socda nin weyne xoogaa lanahay wax badan war u haya. Inta kale faanka ay ku celcelisay aad leedahay waxbaa sidan ah iyo annaga maanta mid baan nahay iyo inaad waxaan kuu sheegayaa ama mid aho ama laba ahaw, taariikhdu waxa weeyaan iyadaa is qortaa. 2023 waan is aragnay, waan kala baxnay, mar dambena ismayna arag. Ninka raggana waxaa fiican inuu u hadlo marka uu soo ceshado wixii ku dhacay kabacdi, markuu dib u soo ceshado buu hadal kuu furan yahay. Laakiin maanta ada hadalku ma furna. Maanta waa yaabanaa markaas fahmaysid aa meesha saarnaa inaad isfahantido maanta tiraad waxbaan qaadqaadaya tallaabo iyo waxaas ma jirto. 400 wiila meesha kaaga xidhan maskax u keen ku sidaysatid, caqligaa Soomaali kula heshiisad maskax u keen, meydka diyaaradaha laga dejinayay fiisaa dusha laga saaray maskax u keen, maraakiibta badda lasoo dhabay maskax u keen, galbeedka gubanaya maskax u keen, maamul goboleedka kale galbeed ka soo socda maskax u keen, ummadan isku soo kaabaystay ilaa Carab ilaa Soomaali maskax u keen. Looma baahna inaad waa ka xumay kelmadda kale lafteeda inaa idhahdo inaad intaad muqaantid aad maarata muqaan ku hadashid. Anigu waan aqaanaa reerkaas intay maarata ku dhuftaan bahalkaas ay liqaan ay murqaanka inay iska hadlaan. Maanta way ka weynta xaajadu, xaajadu way ka weynta, meel weyn bay xaajadu ay maraysaa. Tan kale ee Somaliland iyo xuduudka, anigu xuduudka ma ictiraafsanin. Shalay waa la dagaalamay Koofi, ninkii dilay waa aniga. Eeg dhagahaga fur, ninkii diiday inuu arladeeda yimaado waa aniga, ninkii warka kula dagaalamay waa aniga, ninkii Afrika diyaarad lagu weeraray iyadoo Afrika diyaarad lagu weerarna waa aniga. Sidaasaan ka ahay. Marka waxaana sheegay Somaliland iyo xuduudka Ingiriiska iyo Preparatory iyo waxaana dhugaysa saasaan ka ahay. Niyadda Allaha kugu shubo. Maantana deegaankaaga waa joogtaa, labada gobol baa Soomaali ku leedahay, waqooyi galbeed iyo waqooyi meesha la dhaho Togdheer baad ku leedahay, weliba haaf ah. Waxaad ku helaysid waxay kuu goyso adiga kuu taallaa. Anna waxaan ku leeyahay nin isku waan kusoo gabagabeynaya. Anna waxaan Soomaali ku leeyahay.
Soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe.
Waayo.
Daqiiqadaa soo hadhay.
Galbeed baa ku
58 buu soo dhigayay.
Waaya, waan soo gabagabeeya. Anna Eeg gobolka barka ah ee Togdheer, ileen Berbera gobol maanta dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Waqooyi Bari oo weliba dhinacaas iyo xagga Gabiley xitaa iyo qabiil kula degaan, qabiilkana kula dego Soomaaliyeed oo Soomaali ku leedahay. Annagu waxaan ku leeyahay dee Ilaahayna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Ta labaad, waxaad jeceshihiin inaad u hadashaan qabiil aad fuushaan ama Somaliland wada qaata ama Ciise iyo Guugusa baan nahay, aniga isaa rabaa. War anigu jaranjarooyinku way kala sarreeyaan, kelmadaas kuusii gabagabeynaya. Jaranjarada ugu hooseysa baan taaganahay oo ah Darwiish, laakiin talabaad haddaan fuulo wadyaabasa, saddexaad haddaan fuulona wayaabasa, ta ugu sarreysa haddaan tagana dhulgariir ba dhacaya. Intaasaan kuusii gabagabeynaya. Wiilka meesha ka
Waa mahadsantahay.
Hadda bal Khadar sii ninkaa ku xiga sii dooda way soo wareejinaa markaas.
Midow horta Ha may Cabdixamiid baa le, Cabdixamiid baa le, igana raalli ahow, Waqti maan saarin.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid baa le, waqtigana waa saar.
Dee inaa Khadar baa inaala saarnaa ilaa caawa, ilaan doodana weyn wareejin wixii meeg ma ahee, cadaalad samee.
Sorry, Cabdixamiid. Kuma Kuma dee Maxamed kuma.
Dee inaad ninkaa ku xiga Darwiishka.
Axmedow u dulqaado.
Haa, war kayd buu ahaa nin ilaa caawa kayd.
Aba siiya asagana siiya Asagana u saar bal.
Kayd baan u saarayaa Kayd kaydow.
War maye. Maye, may kadiye ha dambeeye, iyaga sii dooda si maaragtay annaga May laba annaga laba hadalnay, kadiye hadduu kasoo jeedin dhinacooda iyo dhinacooda siiya.
Kadiye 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 kadiye. Okay, Cabdixamiid waa okay, Cabdixamiid oo ku soco, kadiya ku xejinayaay.
Ah, daqiiqad baa iga baxday. Okay.
Waa kugu darayaa.
Insha Allah. Waar horta waan idin salaamayaa. Nima yahow, ilaa iminka waxaad moodaan sidii dadkii maaragtay inaan u sheekaysanayno.
Waa ku salaamay Axmed Xaashiya, waa ku salaamay. Ku soco Cabdixamiid, waa kugu darayaa daqiiqadii.
Ah, waa mahadsan tahay. Haye, waxaas waxa weeye nimayow, laba mid inaad kala saartaan baa wacan. Wararta waxna waa wax xuduudaha ma garanaysayay mada nidaamkan aad leedihiin waan hoosta galnay oo waxaa la yidhahdaa federaalka Soomaaliya iyo midda anaga deegaanka iyo qabaa'ilka isla deganee maaragtay reer Somaliland ee deegaanka wada yaal iyo siyaasadan guud ee Soomaaliya inaad kala saartaan oo aad dadkaad la sheekeysanaysaan inaad fahantaan inayna maamul idinka sarreeya oo ninkii Xasan Sheikh ahaa ba annaga horta xuduudaha iyaynu isku haynaa. Wax reer Waqooyi Bari la yidhahdo annaga xuduuda inoo dhex yaalaan ama inay dhex yaalaan ama aynu ka doodayno, bilaash baa inamadiina ka xiiqsantihiin. Horta meesha kumaba jirtaba. War inagu Soomaaliyaynu is haynaa, Soomaaliyana adigu ka mid baanahay baa tiri. Marka waa inaad kalsooni ku qabtaa Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte, Ciise iyo Isaaq iyo waxa aa ka sheekeynaysa anagu garamaynayo wax qaran Somaliland la yidhaahdo la ictiraafay ee caalamku ictiraafay ee la garanayo ayaynu nahay. Taana waxaa inagala hadli karaya ninka adiga ku matala oo aad tiri wuu i matalaa ee maamulkaaga aad hoos geysay. Horta nimanyow, fudaydka iska daaya, dowladnimadan iyo nidaamka aad qaadateenna ku kalsoonaada. Sida geeljiriya haddaad u hadlaysaan iyo hub baan soo kicinayaa iyo laandheeraan ahay iyo war waxaan taa iska daysaan. Haddaad siyaasad ka doodaynana dee nimayow niman wax garanayo, siyaasadda garanayo, siyaasadda falanqayn karayo, siyaasad ka hadli karaya noqda. Haddaad doonaysaan sidii dadkii meegaga qaadan jiray, anaa kaa awood badan iyo awowgaa awowgii dili jiray, anigu waxaa kama hadalno anugu sideedi, laakiin waxaan ka hadlaa xuduud. Ninka qolka leh si wacan buu hadalka u dhigay. War nimanka reer Somaliland oo maxaad doonaysaan buu yidhi. War idinkuna nimankiina Waqooyi Bari ee Soomaaliya watow, maxaad doonaysaan idinkuna? Waa inaa hadalku halkaa ku ekaado, laakiin inaad sidii reer miyigaan u sheekaysano, anaa kaa awood badnaan jiray, awowgii baa awowgaa dili jiray iyo waxaa dee siyaasad ma aha. Inagu waxaan ku doonaynaa, waxaan ku doodaya waa mowqif, mowqifkayguna waa qaranka Somaliland. Qaranka Somalilandna waad ka mid baa tahay. Okay, anigu wasaan waa kii Xasan Sheikh ku lahaa, haddii aysan adigu aad qarankii Somaliland qayb ka mid oo 70% ama 50% badhe ama 30 badhe ay tahay, dee aniga layma baahnaadeen. Sidaa wax u dhigayso Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Beri baa deg saas aad u dhigayso hadday tahana, dee aniga cid waxbay weydiiseen garanaysaa. Cidda la raadinayo Soomaali weynta iyo Soomaalida lagala hadlayaa iyo waqooyigan aad sheegaysa waa aniga, adiga maaha. Iyo Xasan Sheekh wuu ku hayaa hadduu adiga uu aniga iga kaa maarmo. Horta waa inaad taa liqdaan. Waana Allow naxariisigii Cali Khaliif aqoon-yahankii dhibaa wuxuu sheegay cidda loo baahan yahay inay annaga ahay. Ninka aad adigu ka dhigayso waxaan waxba ahayn waa ninka Soomaali oo dhan iyo Carab oo dhan, caalamka oo dhan boqolaal bilyan oo dollar lagu gorgorinayo madaxoodu. Marka ilmaadaara isku siyaasadna ma nihin. Tii jangalka ayaa halkan kala soo baxaysaan ee ahayd war haddaad doonaysaan inaad wax dishaan oo wax dilaysaan oo awood aad isbedaanna, then you guys welcome.
Border inaguma dhex jiro. Dee ma garanaysaa ayay waynu is hor joognaa. Waxa weeye inagu taa kama hadlayno, laakiin siyaasad markaad ka hadlayso, siyaasadaadu waa inaad ka duushaa tii aad hoos gashay ee Soomaaliya wixii la odhan jiray ee fashilmay inaad ku doodo weeye. Waxaa soo haray Ceerigaabo iyo waxaanaad awood baan ku imaanaya faan cid iyo hadal anagu odhan mayno. War haddaad inaad arow tegaysana, de go ahead, waa dulkaaga, waad iman karaysaa, laakiin waa adoo Somalilandna ayaad imaanaysaa, waana soo weysaysanaysaa weliba markaad imaanayso. Ma garatay? Inan baa waxay tiri 8 kilomitir ayaan Ceerigaabo u jiraa bay tiri. War 8 kilomitir haddaad Ceerigaabo u jirto, cidi kaama hortaagna inaad arow imow. Waxaa soo hartay siyaasadan guud ee Soomaaliya. Wanew Soomaaliya annagu waan isdiriraynaa, dagaal baana ina dhex maraya, awoodoodii iyo dowladahoodii bay soo kaxaysteen, annaguna taayadii baynu wadanaa. Yeyna waa markii labaad aan kugu celinaya, ha noqonina cawskii lagu kor dagaalayay. Waana idinkaga baxay.
Sidoo kale anaa ka qaatay Hilaacow. Adagaasu kool buu galay hadalka lahaa. Odayga hadalka lahaa walaal Kool buu gala.
Warkadiyow.
Midda labaysa Cabdixamiid haddii uu hadla anaa hadlaya, anaana iskale, igama qaadi karta Hilaacow.
Saaraya.
Isaar aniga shantayda daqiiqo.
Iga dhamaysan baan idin siiyey, hadalka soo gaabiya un.
Haa, aad iyo aad. Wuxuu yihi wiishu qaska weli meela lama tegin. In adeero, gobollada waqooyi baad joogtaa, waqooyi galbeed baad joogtaa in adeero. Hargeysiya waxaad joogtaa Berbera oo aad leedahay oo deganta. In adeero, waxaad leedahay haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, Xasan baan kala hadlayaa iyo Futuud baan kala hadlayaa iyo koonfur degan. Anugu waan kugu soo gaabinayaa, mar labaad baan kuugu celinayaa. Midda labaad, dadkiina reer waqooyi baryo, nimankan ma taqaanin sida loola hadlo. Ninkan waa eg boontiga lagala hadlo nimankan aniga aqaan. In adeero, mid baan kuu sheegaya, labadaa gobol baad in adeerow leedahay, anna in adeerow gacaliya saddexdaa gobol baan leeyahay, laba gobol iyo bar baan leeyahay. Togdheer waax baan ka degaa oo aan iska leeyahay, inta ugu faraha badan weliba anaa iskale. Haddaan Soomaaliya ula kacayo iyo haddaan Etoobiya ula kacayana anaa xor u ah. Adna labadaada gobol baad xor u tahay. Sababtaad aniga ii leedahay waan ku soo aadayaa, waad soo weysaysanaysaa, markaad halkan imaanayso waad soo weysaysanaysaa, waa fakarka idinka dhaadhacsan ee madhalayska ah ee indhahala. Looma baahnana in adeer kaas waxaa in laga guuray baan moodaya. Waagu idiin baryey in adeerow, in waagu kuu baryey baan anigu arkay. Haddii Ilahay idinkiisa kuu roon yahay, Xasan baa dagaal naga dhexeeya, aanu dagaalamanaabaa tiri. Waa anoo imika ku dhahay yuhuudiga aad keentay ee Hargeysa ka soo dejisay baan ku dilayaa Hargeysa oo ku doodaya oo u tegayaa, oo see yuhuudiga u keentay halkaas, ama see Israa'iil oo keentay, ama see wax aanan anigu ogeyn aad u keeni kartaa. Haddaba anaa runta kuu sheegaya, ma keeni kartid yuhuudiya. Yuhuudina ma imaan karayo Hargeysa iyo Berbere iyo bahalkeetoona. Hargeysana waa dhul Soomaaliyeed, anna wiil Soomaaliya baan ahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis liq oo aamin. Waxaanan yeedhin anigu oo aanan go'aan ka gaadhin gobollada waqooyi kama gaari kartid. Horaanu Ingiriis kugu aragnay 1910-kii oo aan Berbera iyo Hargeysa intaba anoo warasita kula dagaalamaya, adiga kaa kicinaya. Intaas saasoo kale u keentay oo u yeedhatay, oo haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay in adeerow gacaliye buuq khaldan eedhade aad guryahaagii soo gelisay oo gaalo aan diin iyo dhaqan iyo dhul midna la wadaagin aad keentay dalka, ayaan anigu inaad gacaliye halkaa kaa kicinayay oo aan koofil iyo anaan iyo giir ku dilayay meelihii la ogay. Yuhuudigan aad maanta keentayna kii kama duwana, aniguna kiibaan ah. Waxaan ahay kii adoo hubaniya isagu dowladda ahaa intuu dowladnimo sheegtay 21 sano oo aan gorileynayay iyo 21 sano aan dowlad ahaa, 44-ka sano wiilkii dagaalamayay baan ahay, gobollada waqooyi ka dagaalamayay. Marka inadeerow, been baad adigu sheegaysaa, laakiin anu nad baan kaala hadlaya, runtaan kaala hadlaya. Yuhuudi aad keeni kartaan jirin, Berbero aad yuhuudi soo taagi kartaan jirin. Anigu wiil Soomaaliya baan ahay. Markayga horena inaadeer gacaliye xoogga dalka ciidanka darwiish baan ahay anigu. Markaan halka ka tegayna inaadeer gacaliye, anigu koonfur wixii aan kula gorgortamay baan maanta la sitaa, oo aniga xooggii dalka baa magacaygii wata, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Daraawiish. Anugu darwiishkii baan ahay, darwiishkii Raas Gamboor, Raas Casayr inaadan xoreynayay baan ahay. Haddana inaadan waxaad keeni kartaa ma jirto. Aduu halkan aad faan la taagan tahay leedahay Xasan baadan keeni karin. War Xasan wuxuu ka taagayaa calanka Hargeysa, Burco, Berbera intaba uu ka taagaya. Waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Raaskaboor Raas Casar isagaa xukumaa. Laakiin Israa'iil ma keeni kartid nafa aga, haddaad keentana waad ku guban. Aduu hanjabaad beena baa sheegaysaa, anaa waxaan kuu dhiibayaa hanjabaad dhab ah. Goboladan waqooyina anaa wax layga weydiinaya, adiga ka wax lagaa weydiinaya ma aha. Wiilka wax laga weydiinaya maanta ee beesha caalamka cid kasta ay saaka labadiisa lugood hoostooda ku jirta waa ani. Haddaba in adeerow, iimaanku ha ku soo celiyo, diini ahaan, dal ahaan, toobadkeen ahaan ku soo noqo. Haddaadan ku soo noqon waa lagugu soo celinaya. Awalka horeba dadkii barhkaad hayday, anaa runta kuu sheegaye. Marka inahaasa kusoo gabagabaynaya.
Ey, waxaan siinayaa Axmed Xaashi. Axmed Xaashi, Axmed Xaashiyow, waa ku salaamay. War Axmed Xaashiyow.
Qul baa laga yaabaa turcaws turcawsi hadduu
Tuur cawsna waa sii jeedaa, tuur cawsna waa sii jeedaa.
Waa ninkan ma u jawaabaa?
Maqlaa, war ma lay maqlaa, war ma lay maqlaa, war way kan telefoon baan ku jiray.
Ha. Doodu Doodu waxay ku saabsan tahay baan kuu sheegayaa, ma garatay?
Xoogaa. Aad iyo aad.
Dhul aanan lahayn baan doonayaa.
Daqiiqadana waa igu dari doontahay.
Dhul aanan lahayn baan doonayaa, dad aanan lahayn baan doonayaa, waan idiin dowladeynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeljirow, geeljirow, ii kaadi geeljirow, ii kaadi abti.
War waa laga doodaya Raganimadaada, Geeljirow. Dood walba oo timaada waxaad tidhahdaa taa maaha, taa weeye. Doodda mataqaanid ilaah baa ku dhaartay siduu kuugu hanjabay wiilkaasi yari inaadan ugu hanjabi karin.
Geeljirow, abti, muudka ii gal waa
Wuxuu ku yidhi Somaliland baad ku khasban tihiin.
Dee dooda adaa u dhigayaba, adaa u sallaxayo, maxaa ninkan anigu dooda naga taala ani.
Maxaan ugu baleeg anigii igu soo noqonayaa. War miyow ninkan waa reer miyi wallaahi magaalo ku koray.
Ninka nin baaba la siiyey, ma u daysi daqiiqadii ka dhamaysteen.
Wuu ku hanjabay oo ugamaa jawaabin. Wiilka Maxamedkaasaaba u hanjabay oo hadda meeshii la doonayay dhigayba.
Walaalayaalow, ii kaadiye. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye horta kelmad baan waxaan rabaa inaan idiin sheego. Haddaad akhridid qodobka 45aad, 45aad dastuurka Soomaaliya, laga bilaabo qodobka 20aad ilaa 25, haddaad akhridid qodobka 45aad, waxaasoo dhan waxay qeexayaan waxa aanu kala leenahay iyo waxa aanu wada leenahay iyo waxa aynu nahay. Qaarkood waxa weeye 2012kii baa la isku waafaqay, qaarkoodna 60kii bay ka yimaadeen. Dhulka Soomaaliyeedna waanu isla ognahay inuu waddan Soomaaliya la yidhaahdo qaaraddaas mana ku jira halkaas uu yahay. Waxaa kaloo qodobkaas 45aad waxaa ku qoran wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Waxa la kala leeyahay waa wixii maaragtay gudaha gobolkaasa, waxa la wada leeyahayna waa qarannimada. Inanka dhahaya marka oo Hargeysa kasoo jeeda ama Burco kasoo jeeda oo dhahaya maxay aniga iyo Xasan Sheikh baa dooday noo dhaxaysaaye, maxaa kaa galay adiga? Horta waa khaldan yahay. Waxaa la yidhahdaa national issue baa la yidhahdaa, waa national issue. Qof kasta oo Soomaaliya yaa waxay ka saaran tahay, maxaan ku dhahaa, waajibaad uu ka saaran yahay qarannimada inuu ilaaliyo. Magaalada Hargeysa waxaa taagtaagan koox ayadu doona goonigoosiya, doonaysa waddanka inay kala
Bal si fiican u dhegeyso dooda reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed, dhulkii Somaliland laisku dhihi jiray oo xaaladda adag tahay. Marka haddaad ogaato qof walaalka lama yeeso, dhulkiisana waa loo daayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad isku mid ah, isku afa, isku diina, isku dhaqana, aana kala saari karin markay isla wada fadhiyaan. Yaa ree hebel ree hebel midab lagu kala saari karin. Sida Itoobiyaanka kala qoomiyada leh, Soomaali waa hal qoomiyad, qabiil qabiil usii kala baxamaane, waa hal qoomiyad, isku afa, isku dhaqana, isku diina. Marka haddii waqooyi bari Soomaaliya ee midnimadii Soomaaliya ku dadaashay, reer Somaliland marna waxay iska dhaadhacsiyey qarannimada Somaliland. Ma dad 33 sano lagu shubaa madaxooda oo laleeyahay Somaliland waa qaran baa tihiin, oo lacag baa leedihiin, oo calan baa leedihiin, oo dastuur baa leedihiin, ciidan gooni baa leedihiin, Soomaaliya kama tihiin, Somaliland baa la dhahaa. Caalankana maanta wuxuu taagan yahay, war waa maxay wadankan calamada Yuhuudda looga dabaaldegayo? Waa maxay wadankan soo u socdo oo isku sheegaya inuu dal islaam yahay, haddana dad kaloo masaakiin lasoo barakicina rabay dhulkooda dejiyaan? Adduunkaa kusoo jeestaba Ciro inta isdhahaya Muuse ka fiicnaan doono waaba kasii daraba. Laascaanoodna haddii Xasan Sheekh Maxamuuda imaanayana, Firdhi waaba sii iclaami, wuxuu yidhi ninka rabo mataqaanaa Laascaanood inuu wax ka sameeyo ha imaado, waa kaasaa yidhi. Haddaan aniga haruur beero, haddaan shimbiro ka baqayno, haruur baana beere lahayn. Ma fahantay? Reer waqooyi bari maamaadooda waa anaga haddaan dadka baqayno yaa wax maana martiqaadi lahayn. Xasana waa imaanaa ee waxaa awoodaan soo fasaxa. Ciro Wuxuu ka bilaabay sheekada inuu yidhahdo war baashaan sheekada waa naga culus tahay, dowlo waaweyna meesha soo galay, caalamana soo gurmada na aqoonsada, waa kana Somaliland dhibaata ina haysato. Qaramada Midoobay waxaa leeyahay saaxib, Somaliland waxay laisku dhihi jiray way kala tagtay, dhulkii Somaliland way kala tagtay, waqooyi bariyaa soo baxay, Awdalaa soo baxday, waa kaasaa xisbiyo badan, macnaha maamul goboleedyada badan kasoo go'ayo. Marka Somaliland ay saddex maamul sii kala noqoto, aawa Somaliland la sheegaa. Marka reer Somaliland doodooda ku doodaya waxay tahay dhulku waa Somaliland, dad walaalaynu nahay, kalama go'ayno, waana la aqoonsaday, ceelka shidaalka holka waa isla dhuuqaynaa, waa isla wadaleynaa, qarankii dalka waa macdantii wixii waa lasla qaybsanaa, dastuurka waa furaynaa. Wuxuu shalay Cali Khaliif Galaydh ah ka diideen miyaa maanta naga yeelaysaan? Reer waqooyi bari afkaa u furan, dad kaftankooda maanta furiya, maamulkooda u dhammaystiran yahay, ciidankooda iyo dhaqaalahooda bajetkooda u dhammaystiran yahay. Waxay taagan yihiin ninku dhoofku yimid baa geeridu dhibaysaa iyo midnimadii Soomaaliya. Soomaaliya toosaa u saarmadadii, macnaha midnimada Soomaaliya ba ka shaqeyni waanba. Laakiin reer waqooyi bari guusha ay gaareen, reer Soomaaliya ilaa hadda way ka dhaadhici la'da. Dadku kalama guuro, dadku walaalaynu nahay, wiil abti baynu nahay ummadda shalay wiil abti ma lahayn ummadda Soomaaliya markii dhibaato lagu hayay, wixii Laascaanood ka soco Muuse miyuusa ogeyn? Marka reer Somaliland damacooda waxay weli inay ummadda kale u taliyaan, laakiin filinka waa soo dhamaaday. Waxaa maqli jiray hebel filinka waa faashiluu, waa faashiluu, filinkooda faashiluu kusoo dhamaada. Marka reer waqooyi bari haddii ay maanta midnimada Soomaaliya ka shaqeynayaan, maxaa u diiday reer waqooyi galbeed ayagana inay Soomaali kusoo laabtaan ee wax la qaybsadaan? Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.